Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta waxaan wanaagsan daawadayaal meel baa joogtaan, kusoo dhowda channelka. Haddii aad ugu cusub tahay, magacayga waa Axmed Aadan. Channelkan haddii jeer waxaan kusoo gudbiya markaasi fursadaha ka badan internetka iyo sidoo kale xagga technologyga, wixii ka cusub iyo sidii loogu faa'iidaysan lahaa. Haddii aad ka mid tahay dadka hore ugu xirnaa channelkani, waxaan ku leeyahay markaas mar labaad iyo mar saddex soo dhowo. Marka maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, maxaa loo yaqaana, challenge aan soo bilaabay, kaasoo ugu talagalay markaas in aan 30 maalin ku tijaabiyo in YouTube Shorts aan lacag ka samayn karo in kale, maadaama aad ogtihiin YouTube Shorts wuxuu ka mid tahay markaasi fursadaha YouTube lacag loogu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaa aragtay dad badan isku dayay, maxaa loo yaqaana, si challenge oo ka sameeyo YouTube Shorts. Ana marka waxaan go'aansaday in YouTube Shorts 30 maalin gudahoodii, maxaa loo yaqaana, si aan tijaabiyo oo in aan lacag ka samayn karo iyo in kale aan tijaabiyo markaas. Marka ana waxaan rabaa 30 maalin in aan ku tijaabiyo in shuruudaha YouTube Shortska lacag loogu sameeyo aan ku buuxi karo. Marka saa ognahayba, waxaa jira marka shardi la rabo inaad buuxisid si, maxaa loo yaqaanaa, si waxaas aad ugu guuleysato. Marka YouTube Shorts si aad ugu guuleysato inaad lacag ka samaysid, waxaa khasab laba shardi inaad buuxisid. Shardi kood waxaa waye, kow, in channelka uu haysto waxaa loo yaqaano 1000 subscriber. Yes, shardi kood waa 1000 subscriber keliya inuu channelka haysto. Tan waxaa waye, saa ogtihiin, wax la samayn karo waaye 1000 subscriber in la helo, wax dhib badan maahan. Marka ana waxaan isku dayaa markaas 30 maalin gudahoodii in aan ku helo markaas 1000-kan subscriber, insha Allah. Marka qodobka labaad waxaa waaye in, maxaa loo yaqaan, 90 maalin soo dhaafay in channelka uu haysto 10 milyan views. Marka 90 maalin ka yara ku heli kartaa, maxaa loo yaqaan, 10 milyan views, laakiin waxaa lagu baneeyey markaas 90 maalin in, maxaa loo yaqaan, aad ku keentid 10 milyan views. Marka Shorts markii loo fiiriyena, haddii aad micnaha aragtay hal muuqaala, waxaa laga yaabaa inuu marka viral noqdo oo, maxaa loo yaqaan, 10-ka milyan views uu kugu keeno markaasi. Aan marka waxaan isku dayayaa markaas 30 maalin gudahooda in labadan shardi aan ku bixi markaasi. Maanta marka waxay ii tahay maalinta 18aad. Marka shalay waa aragnay natiijooyinkii, maxaa loo yaqaana, ee muuqaalka u dambeeyey markaasi aan gelinay. Marka hadda marka waxaan sii wadanay markaasi challenge, marka horarsaa ugu sii socono. Marka maalin walba waxaan sameeyaa si challenge aan ugu guuleysto laba shay. Kow, markaas waxaan sameeyaa muuqaalkii hore aan geliyey in aan fiiriyo xagga performancekiisa iyo analyticskiisa, xagga muuqaalka, macnaha views uu keenay iyo subscribe uu keenay channelka muuqaalkaas markaasi. Tan labaad aan fiiriyo waxaa waaye ama aan sameeyo in muuqaalka maalintaas xigo aan geliyo si, maxaa loo yaqaana, si challenge aan usii wad markaasi. Hadda waxaan sameynaynaa labadaas qodob oo markaas in muuqaalka hore aan fiirino iyo sidoo kale in muuqaalka xiga aan gelino. Marka intaanan fiirin kahor, waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalkan like saar si, maxaa loo yaqaana, dad badan uu gaaro. Sidoo kale waxaa kaaba dhigaysa in muuqaalka like saarta aan waxay tahay markaas dhibgelin. Fadlan muuqaalkan like saar please, wixii comment iyo ra'yi qaybta hoos noogu reeb. Marka hadda waxaan guda gelaynaa markaas inaan fiirino markaasi qodobka koowaad oo markaas in aan check garano channelkeena markaas xagga performance sidoo kale. Let's go. Marka muuqaalkeena haddaan fiirnay, waxaa ahay viewsiis wuxuu maraa markaas meeshii loogu talagalay ama performance waxaa waaye meel fiican u maraa. Muuqaalka haddaan fiirsid viewskiisa aan wuxuu ku dhow 3000 uu ku dhow yahay. Waxaa daawaday markaas 2.9K aa daawatay, 2900. Tan marka waxay ka dhigan tahay muuqaalkeen performances inuu meel fiican maraayo, uusan ka hooseynin muuqaaladii hore aan soo aragnay ama muuqaalo hore aan gelinay. Shalay waxaa ogin muuqaalkii aan gelinay keliya viewskiis wuxuu helay 23 views helay, laakiin kan wuxuu keenay markaas views aad u fiican uu keenay oo macquul ah ama viewskii hore aan u heli jirnay. Wuxuuna keenay 3000 wax ku dhow oo, maxaa loo yaqaan, views noo keenay markaas. Taa marka waxay ka dhigan tahay in muuqaalkeena performances uu fiicnaa. Haddaan ku xasuusiyo, subscriberkeen wuxuu maray marka hore 420 maray. Had marka aan fiirino markaas maanta performance siduu noqday markaas. Let's go. Ujeediin, maxaa loo yaqaanaa, channelkan subscriberadin waxay marayaan markaasna 440 ay marayaan, saa ujeedaan. Marka 440 kii u dambeeyey waxaa marayna, haddaan ku xasuusiyo, markaas 420 aan marayni. Marka taa waxay ka dhigan tahay in, maxaa loo yaqaanaa, muuqaalkeen uu keenay subscriber macquul ah, ayna tahay markaas arrintan arrin aad u fiican oo maalmihii hore ay ka fiican tahay. Saa ognahay baa 3 maalina waxaa maraynaa in muuqaalkan uu meel weyn uu gaaro oo subscriber fiican uu noo soo xareeyo markaasi. Marka istaraatiijiga cusub ee aan keensanay markaasi way shaqaynaysaa, maadaama subscriber badan iyo, maxaa loo yaqaanaa, views fara badan ahnay. Marka waxaa noo dhiman 12 maalin noo dhiman. Waxaan hubaa in ugu yaraan 1000-kan subscriber aan ku keeni karo oo hal shardi, laba shardi la rabo in YouTube si lacag ugu samaysid aan ku buuxin karo. Marka maxaa loo yaqaana si shardiga, laakiin hadafkeena waxaa waaye in, maxaa loo yaqaana, si labada shardiba aan ku buuxin, Ilahi raali kara, insha Allah. Marka 12 maalin noo dhiman, manii jabeen. Waxaa waaye challenge sii soconayna, tomorrow natiijo fiican heli karna oo tanka qurux badan markaas.
Maadaama hadda aan buuxinay ama aan sameynay qodobkii koowaad ee markaasi in channelkeena aan fiirino analyticskiisa iyo inta subscribe nagu soo kordhay markaasi, haddana waxaan waxay markaasi qodobka labaad ah markaasi in muuqaalka xiga aan gelino si challenge aan usii markaasi. Okay, let's go. Marka muuqaalka waa kana intuu noo yaala markaas noo soo qaad, kadibna computerkeena keensanayna waa kana. Kadibna waxaan siinayna, saa ognahay, title. Sidoo kale waxaan siinayna markaasi hashtag. Hashtagna waa ogtahay wuxuu ka qayb ka noqdaa markaasi in muuqaalkeen uu meel fiican u gaaro. Sidoo kale descriptionkii waxaan siin karnaa wixii xogtii aan title ku qornay. Kadibna waxaa waaye channelkeena waxaa leena markaasi publish. Sidaana markaasi YouTube ku galna markaasi. Markaad waxaan sameynay labadii qodob aan ugu talagalnay maanta in aan sameyno markaasi, oo ah markaas in muuqaalkii hore aan fiirino xagga analyticskiisa, sidoo kale in muuqaalkii kale xiga markaasi aan gelino markaasi. Marka haddii aad soo daawaday muuqaalka markaasi ilaa halkaani, marka waxaan kaaga mahadcelinayaa markaasi waqti iyo juhdi ay gelisay daawashada muuqaalkaani. Marka waxaan kaa codsanay weli haddana muuqaalkan like saar, fadlan like saar. Sidoo kale wixii ra'yi iyo comment qaybta hoos noogu reeb si maxaa loo yaqaana si challenge aan ugu guuleysto markaasi. Wixii comment iyo ra'yi iyo aragto qaybta hoos noogu reeb, insha Allah. Marka intaan kulmi doono muuqaalka xiga, marka waxaan ku leeyahay see you tomorrow, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.